Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 50aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey mucjisadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ciise uu siiyey, oo Nebiyullaahi Ciise reer Banu Israa'iil oo ula yimiday ugana uu warramay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga soo warramay. Marka waxaa ka mid aheeday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna soo yiri casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey, Nebiyullaahi Muuse waxaa Nebiyullaahi Ciisa waxa uu dhahay reer Banu Israa'iil: anigu waxaan idinla imiday aayad ayaan idinla imiday oo tusaalaynaysa inaan run sheegaayo, aayaddaasoo xagga rabbigiinna ka ahaatay. Waxaana weeye waxaan suuraynayaa oon idiin suuraynayaa dhoobada xaggeeda shimbir hay'adiisaa idinkaga suuraynayaa, kolkaasaan afuufayaa hay'adaas oo markaasi waxaa weeye hay'atu dayrka, markaasuu wuxuu noqonayaa shimbir duulaaya ayuu noqonayaa, idanka Ilaahay ayuuna ku noqonayaa. Waxaanu soo marnay inuu geedka khafaashka la yidhaaho kobaliga u sameeyey ee markaasi waxaa weeye uu duulay ayagoo arkaaya. Shaygu markuu duulana indhahooda markuu ka ciilo waa soo dhacayaa isagoo meyda, si khalqiga Ilaahay iyo midkaasi aysan isu shabihin. Waxaan bogsiinayaa ayuu dhahay Nebiyullaahi Ciisa midka agmaha oo indhala-aanta lala abuuray iyo midka baraska qaba ayaan bogsiinayaa. Waxaan noolaynayaa dadka dhintay ayaan idanka Ilaahay ku soo noolaynaya ayuu dhahay. Waxaan idiin warramayaa waxaad cunaysaan iyo waxaad kaydaysanaysiin oo guryihiina aad ku kaydaysanaysaan. Arrintaasina waxaa weeye aayad weeye oo idinka idiin sugnaatay haddii aad tihiin ayuu dhahay dad rumaynaaya. Marka weli markaasi waxaynu dhexda ugaga jirnaa hadalladii reer Banu Israa'iil uu ku dhahayey. Waxa uu yidhi haddana waji'tukumaa lagu soo qadirayaa meeshaan, waji'tukum waan idiin imid ayuu dhahay, musadiqan xaal aan ahaa kii u rumaynaaya limaa kii bayna yadaya hortayda ahaaday. Waji'tukum waan idiin imiday musadiqan xaal aan ahaa kii u rumaynaaya limaa kii bayna yadaya hortayda ahaaday oo min atawraati tawreed ah. Iyo waliuxilla lakum inaan idiin xalaaleeyay ayaan idinla imiday bacda ladii kii barkiisa xurrima calaykum korkiina laga xarimay. Waxaan kaloon idinla imid ayuu dhahay Nebiyullaahi Ciisa oo reer Banu Israa'iil ku yidhi inaan idiin xalaaleeyo bacda ladii kii barkiisa xurrima calaykum korkiina laga xarimay. Markaas wuxuu u xalaaleeyey samagi, malaygi iyo shimbirta wixii markaasi waxa weeye aan lahaynin ciddi markaasi ay wax ku qabsato. Waxaa kaloo la sheegay wax kasta dhammaantooda u xalaaleeyaa la yidhi. Haddana waxa uu yidhi Nabiyullaahi Ciisa waji'tukum waan idinla imiday biaayatin aayad ayaan idinla imiday, aayaddaasoo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay. Waji'tukum waan idinla imiday biaayatin aayad oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay. Waxuu hadda uu soo celcelinaayo waxaa weeye horta waa ta'kiid iyo inuu ku bineeyo sida tan. Fattaqullaha alla ka cabsadow dhahay, fattaqullaha alla ka cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin faraya fartooma, wuxuu idinka reebaana kahara. Wa adiicuuni anigana oo rasuulkiisii ay adeeca, waxaan idin farayo Ilaahay tawxiidkiisa daacadiisa. In allaha alla ayuu dhahay Nabiyullaahi Ciise rabbii rabbigayga weeye, wa rabbukum idinkana rabbigiina weeye. Alla subxaanahu wa tacaala aniga rabbigaygii abuuray weeye, wa rabbukum idinkana rabbigiina weeye. Facbuduuhu allahaas caabuda. Haadaa midka kan aan idin amraayane siraadun dariiq weeye, dariiqaasoo mustaqiimun oo toosan. Haadaa midka kanune siraadun dariiq weeye, dariiqaasoo mustaqiimun oo toosan, diin oo qayima weeye, oo ku qofkii qabsadaa man tamasaka bihi faqad najaa weeye, qofkii qabsadaa uu koray. Waman xaada canhu qofkii ka leexdana waqaca fi rida, waxaa weeye waxuu ku dhacayaa naar ayuu ku dhacayaa, waana ridaabayaa. Marka sidaas Nabiyullaahi Ciise markuu ula hadlay hadalladaas wanaagsan way beeniyeen reer Banu Israa'iil, mana aysan rumaynaa meesha ku jirto. Markii arrintaasi dhacday waxay markaasi damceen inay dilaan Nabiyullaahi Ciisa. Arrintaasaa marka Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Alla markaa wuxuu yidhi falamaa goortii axasa uu kasay Ciisa nabi Ciise minhum reer Banu Israa'iil xaggooda uu ka kasay alkufra gaalnimada uu ka kasay, wa araaduu qadlahu yaa ku jirta ay damceenna inay dilaan. Qaala wuxuu yidhi nabi Ciise mankiibaa ansaari ii gargaaraaya Yaa ii gargaaraaya? Oo markaasi waxaa weeye man ansaarii, mankeebaa ansaarii ii gargaaraaya, acwaanii weeye, yaa ii gargaaraaya weeye. Ilallaahi daahiban xaal aan ahay kii u tegaaya, ilallaahi Ilaahay maaragtay diinkiisa aan u tegaayo si aan ugu gargaaro. Qaala wuxuu yidhi mankeebaa ansaarii ii gargaaraaya ayuu dhahay. Nabiyullaahi Ciise nimankaanu inay dilaan ayay markaasay isku raaceen. Arrintaasuu markaasuu isaguna ka fahmay. Markii uu fahmay ayaa waxa weeye hadallada tan uu leeyahay, oo waxa uu dhahay mankeebaa ansaari ii gargaaraya oo Ilaahay daraaddiisa yaa iigu gargaaraya ayuu dhahay. Daahiban isaga soo qadara xaal aan aha kii tegaaya ilallaahi ay liansura diinallaahi, Ilaahay diinkiisa inaan u gargaaro xaal aan ahay kii u tegaayo u dhaqaaqaayo. Warkaas markuu yidhi waxaa u jawaabay nimankii kow rumeeyey oo asfiyadiisa ahaayoo xawaariyiinta la dhihi jiray. Qaala alxawaariyuuna dha Ilaahay kuwa cadcaddaay waxay yidhaahdeen naxnu annagu ansaarullaahi, ansaaru diinillaahi, Ilaahay diinkiisa kuwa u gargaaraya ayaana. Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay kuwa maryaha caddaynaya ama cadcaddaay, naxnu annagu ansaarullaahi, Ilaahay diinkiisa kuwa u gargaara ayaanahay. Diinta Ilaahay nusradeeda iyo gargaarkeeda annaga ayaa garab kugu siinaynaa Ciisow ay yidhaahdeen. Waxay ahaayeen nimankaana asfiyaau Ciisa, Nabi Ciise dad oo u saaf yahay ahaayeen. Waxay ahaayeen dadkii kow rumeeyey kuwa ugu horreeyey. 12ay ahaayeenaa la sheegay, iyo way ka yaraan way ka badnaan, Ilaaha ku cilmi leh. Marka hadda xawaariyiinta min alxuur in laga soo qaatay oo bayaalka oo khaaliskaa la yidhaahdo, caddaan oo aan waxba ku darsanayn ah, amase la yidhaahdo qasaariinay ahaayeenoo maryaha ayay cadday jireen oo aad iyo aad ay dharkooda u dhaqi jireen ay u nadiifi jireen. Labadaba markaasi waa la sheegaa weeye. Nimankan Ilaaha ku cilmile ninka laba nima u weyneed baa la yidhi, nin la dhihi jira Shamcuun iyo nin la dhihi jira Yacquuba u weynaayaa la yidhi. Waxaa la sheegay Nabiyullaahi Ciisa nimankan haddii la yidhaahdo waxa ay ahaayeen, waxaa la sheegay Nabi Ciise ayaa soo maraa la yidhi ayagoo ugaarsanaya malay. Markaasuu wuxuu dhahay nakaxeeya khalqiga Ilaahay yaan ugaarsanaynaa, meeshaad malay ka ugaarsanayseen. Waa sidii arrintaasay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu dhahay dadka cibaadada Ilaahay yaan tusinaynaa oo dacwada Ilaahay yaan ku dhaqaaqaynaa, waxaana shaqadatan ka soo tagow dhah. Markaasay waxay yidhaha adigu yaa tahay? Markaasuu dhahay ruuxullah yaan ahay. Markaasay waxay u yidhaahdeenaa la yidhi aayaddaadu maxay tahay? Waxaa la sheegaa la yidhi marka maalintaan oo dhan markay shabaagta badda ay ku tuurtaan wax u soo bixi jira ma jiraa layidhi, malay ma heli jirin. Aayaddaydu waxaa weyu dhahay baddan malay kama aadan heli jirina ee hadda shabagada tuurta ayuu dhahay. Nin ayaga ka mid ahaa shabaagtiisa badda ku tuuray. Markaasaa waxaa u soo baxaa layidhi hal mar malay aad iyo aad u tiro badan oo laba doomood buuxiyaa u soo baxaa layidhi. Markaasay rumeeyeen baa layidhi, markaasay la socdeen meel alaale meeshuu aado ayay la aadi jireen baa layidhi. Nimanka marka waxaa weeye niman Nabiyullaahi Ciise wax ka arkay ahaayeen, isla markaasina waxaa weeye rumeeyey. Taariikhdooda warar fara badanaa culamaa usiira ay ka sheegaan, intaas ayaanse maaragtay uga gaabinaynaa. Marka waxay yidhahdeen annaga ayaa Ilaahay diinkiisa u gargaarayna. Aamanaa waana rumaynay yidhaahdeen, bilaahi alla ayaanu rumaynay. Aamanaa billaahi alla ayaanu rumaynay. Washad ka markhaati ka Ciisow adigune biannaa annagu muslimuuna kuwa hoggaansama inaan nahay, adiguna ka markhaati ka. Ilaahay yaana rumaynay annagu inaan muwaxidiin nahane ka markhaati kacay yidhaahdeen. Warkooda ayagoo sii wata haddana waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aamanaa waanu rumaynay bimaa kii anzalta aad dejisay. Aamanaa waanu rumaynay bimaa kii anzalta aad dejisay oo Injiila, wa tabacna rasuula rasuulka Ciise ahayna waanu raacnay. Faktubnaa Ilaahow na qoray yidhaahdeen maca shaahidiina kuwa markhaatiyaashaa micgooda nagu qor oo waxdaaniyada adiga kaaga markhaati kacay, rasuulkaagana runta uga markhaati kacay. Waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aamanaa waanu rumaynay bimaa kii anzalta aad dejisay. Injiilay ka wadaan. Watabacna rasuula rasuulka Ciise ahayna waanu rumaynay. Faktubnaa na qoray yidhaahdeen nagu dar maca shaahidiina kuwa markhaatiyaashaa micigooda oo adiga waxdaaniyada kaaga markhaati kacay inaad alla keligiisa aad tahay, rasuulkaagana runta uga markhaati kacay. Qaala tacaala isuu qadar Ilaahay wuxuu yidhi wa makaruu way hagarsadeen kufaaru bani Israa'iil weeye Nabi Ciise.
Wamakarallaahu, ayagana Ilaahay yaa hagarsadoo makrigoodii ku jaasiyey. Wallaahu allana khayrulmaakiriina, inta wax hagarsata allihii oo khayra weeye, oo markaasi jaasiyo, makrigooda ku jaasiyo, haddana waxaa weeye u ogaal badan. Dhagartii reer Banu Israa'iil ay ku sameeyeen Nebiyullaahi Ciisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramaya. Markaasuu dhahay Alla: wamakaruu, way hagarsadeen kufaartii reer Banu Israa'iil. Nebiyullaahi Ciise ayay dhagar ku sameeyeen. Maxaa yeele waxay u wakiisheen qof dila oo qarsoodi ku dila ayay u wakiisheen baa la yidhiyo. Nimay ina hubeeyeenay waxay yidhahdeen soo dil Ciise oo si qarsoodiya ku dil weeye. Maxaa yeele waxaa la sheegay inay markaasi inay shawreen ay yidhaahdeen waa inaan Ciise dilnaa, saan hore ku soo marnay. Kolkaasaa sida lagu dilaayo waxaa laga dhigay nin ayaa markaasi loo xil saaro oo la yidhi adiga ayaa dilaysa. Arrintaasaa Ilaahay nooga warramaya. Wamakarallaahu, ayagana Ilaahay yaa makrigooda ku jaasiyey. Ilaahay maakir ma ahanoo makrigaa ka nasahan yahay, ee mushaakala iyo muqaabalo ayaa loo sheegay. Ilaahay waxa uu subxaanahu wa tacaala uu ku jaasiyo makrigoodii ahay waxaa ka mid aheed in Ilaahay ninkii maaragtay soo dil layidhi Nabiyullaahi Ciise ayaa Ciise shubhigiisiyaa lagu riday, Ciisaa loo ekeysiiyey. Kolka waxaa weeye Nabi Ciise Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa rafciyey sida noo imaan doonta, oo markaasi guriga uu ku jiray ayaa kor Ilaahayna ka furay, ayaa samada loo rafciyey. Ninkiina waxaa lagu riday Nabiyullaahi Ciise shabihiisaa lagu riday. Gurigii markuu galay ou Ciise soo waayey, asagana Ciisihii loo ekeysiiyey ayuu soo baxay. Markuu soo baxay waxay is yidhahdeen Ciisoo baxsanaayo weeye, ha la dilo. Markaasaa isagii la dilay. Wamakarallaahu saas weeye markaas. Wallaahu allow dha Ilaahay khayrulmaakiriina, inta markaasi maakiriinta, inta waxa weeye wax hagarsata allihii u khayra weeye. Aclamuhum bihi weeye, Ilaahay mid maaragtay uu ogaal badan weeye. Laakiin makriga waxaalan uga soo warranayo xaqiiqadiisa Ilaahay maaragtay lama dhahaayo, laakiin waxa weeye waxaa loo sheegay lilmuqaabala walmushaakala weeye, kii ayagu ay sameynaan muqaabal looga dhigay. Waxaa la weriyey markay dilkiisa isu soo aruursadeen oo isoo aruureen, say Jibriil ayaa Nebiyullaahi Ciise u yimiday. Guriga markaasi saqafkiisa koro ayuu meel ka furay, markaasuu meeshaasuu ka bixiyey. Markaas waxau amraa la yidhi boqorkii reer Yahuudeed, nin markaasi waxaa weeye la dhihi jiray Daqyaanoos, inuu markaas u gala Ciise ou soo dilo.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.